Wararka naga soo gaaraya duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu goordhow uu ka qarxay goob 30 kiilomitir u jirta magaaladaas. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo ciidan uu soo diray Axmed Madoobe muddooyinkii u dambeeyey, waxa uuna ka socdaa qiyaastii deegaan 30 kiilomitir u jira deegaanka Raaskambooni. Dhawaqa hub culus iyo weliba rasaas xooggan ayaa soconaysa in ka badan 30 daqiiqo, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in dagaalka uu xoogeysanayo iyada oona la isku adeegsanayo hub culus. Ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe uu soo diray ayaa ku soo dhowaaday deegaanka Raaskambooni, waxaana la tilmaamay in halkan uu ka soconayo mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, kaas oo labada dhinac hub culus ay isku adeegsanayaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa u ruqaansaday shalay gelinkii dambe aaggan markii la sheegay inay ku soo dhowaadeen ciidanka Jubbaland, waxaana ay tani ay sababtay in dagaalka uu soconayo. Dhawaqa hub culus ayaa la maqlayaa weli. Ilo deegaanka ayaana inoo sheegay in gaadiid dagaalkan lagu guba soconaya, inkastoo ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah aan la ogaan karin. Haddana wararku waxay intaas ay ku darayaan in dagaalka oo soconayo in ka badan nus saac weli la maqlayo dhawaqa rasaas iyo hub culus.